Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ujeedadiisu ahayd u kuurgelidda xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Sool kadib safarro uu ku mariyey gobolada bariga Somaliland. Duleedka magaalada Laascaanood waxaa ku soo dhoweeyey barasaabka gobolka Soolda iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee xukuumadda. Wafdiga ayaa loo soo galbiyey dhanka madaxtooyada magaalada Laascaanood. Munaasabad kooban oo halkaasi ka dhacday waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka, iyagoona soo dhoweeyey wafdigani, waxayna ka warbixiyeen xaaladda abaareed ee gobolka.
Aad baan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan ugu mahadcelinayaa maanta maadaama uu noo yimid, horeyna uusan noogu imaan, maalintay noogu kululaydna noo yimid. Dee waxaan u malaynaynaa wixii hore la keeni jiray wax ballaadhan uunbuu noola yimid.
Qodobka labaad, wixiina soo gaadhay guddoomiyaha gobolka, ama biyo ha ahaadeen ama raashinkii calafka ahaadee xoolaha loo dhigaya ha ahaadeen, si wacan baa loo maamulay.
Dhankiisa barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Diriye iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada
Halkan kusoo jeedin doono wixii waxbixina oo presentation lagu jeedin doono. Guddida abaaraha waxaa fayskii hore inaga soo gaadhay gobolada Sool iyo Saraar iyo Xaysimo $29,990. Fayskii labaadna intaa in leeg $29,990 oo ah lagu qaybinayay biyodhamis. Raashinku wuxuu ahaa 3,300 oo qoys. Hay-adaha ay wax naga soo gaadheen waxay ahaayeen hay-adda Sahamiya Foundation uu leeyahay mulkiilaha Ismaaciil ee leh shirkadda World Remit, hay-adda FCO uu leeyahay ganacsade ka soo jeeda gobolka Sool, shirkadda Omar oo iyadana 3,300 oo calafka xoolaha ah iyo 50 booyadood oo biyo ah.
Halkan madaxweyne ku-xigeen waxaa isa saaran laba gobol, gobolka Xaysimo iyo gobolka Sool. Runtii waa laba gobol iyo Caynaba, waa saddex gobol. Abaarta ka jirta gobollada bari, inkastoo ay ugu miisaan weyn tahay saan isleenahay ta ka jirta gobolka Togdheer iyo gobolka Sool, gaar ahaan hawdkiisa iyo Xaysimo, oo aad iyo aad runtii marka xoogagaa la yahay dadkii degganaa gobolka Sool hawdkiisu, xoolihii iyo dadkii reer guraaga ahba waxay jiraan Xaysimo iyo Nugaal, Xudun bay jiraan.
Horen Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa wafdida ballaadhan ee heer qaran ee ka socday guddiga abaaraha heer qaran ee hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranku. Aad baan ugaga mahad celinaynaa safarkaa dheer ee ay noogu soo galeen annagoo ah cidhifka bari ee Somaliland.
Taa horta sidaasaa ula soconaysaan. Wixii iminka la keenayna si cadaalada baa horta dadkiisa loogu qaybin doonaa haddii Alla ka dhigo, gobol walba iyo meel walba gaarkiisa loo siin doono. Anigu waxaan uun yar ka odhanayaa xagga biyaha oo horta waxaan idiin sheegayaa wasiirka horumarinta biyaha, anigu haddaanay xogta biyaha dalka waan hayaa. Gobolka ugu badan ee riig laga qoday ee dalka ku yaalla horta waa gobolka Sool.
Reer Laascaanood, reer Sool, waa salaamantiin. Assalaamu calaykum. Salaanka bacdi, waxayla tahay aniga iskuma cusbin. Beri baan idin imanaydu odhan maayo, garanba maayo intaan imi tiradeedii Laascaanood. Kolley 30kii sannadoodee ugu dambeeyey ama 26kii ugu dambeeyey waan imaadaa, dalxiisna uma imaado, mar qayla yeedhuun baan imaadaa. Qayladaasna waa col iyo abaaroo Kuwii hore col bay u badnaayeen, maantana khayro abaareed bay keentay.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo hadalka soo afmiray ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa.
Aad iyo aad baan marka hore idinku mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee milgaha leh eed noogu soo dhoweyseen gobolkii Sool, wakhti weliba saacaddii salaaddii casar ahayd. Hanti wixii aan sidnana, sidaan sheegay annagu buriyey, waxaan u dhiibaynaa labada guddoomiye oo kala dhiibaynaa.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.